Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, barnaamijkuna waa Latest. Duhurnimo wanaagsan meel walba waa joogtaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilowno markaasi. Dabcan kubadda Talyaanigu way sii ballaaranaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Fadeexadda lagu helayo min Calciopoli ilaa iyo fadeexooyin kaloo xiriir ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey jiray, inkastoo saameyntii ay lahayd aysan yeelan oo Juventus ay ka mid ahayd, naadiyo kale door weyn ay ku lahaayeen. Tii ugu dambeysay Ronaldi hadda lagu haystay, maadaama la qariyey waxyaabo badan oo markaasi aan sax ahayn ama sharci ahayn, hadda waxay go-aan ku gaartay marka maxkamadda magaalada Torino Nicolo marka Violi in isagu uu noqdo laacibkaasi midka ugu badan ama dhibanaha ugu weyn. 7 bil baana ganaax garka loo geliyey. Warar waxaa jiray Zaniolo miyaa la ganaaxi doonaa? Horta laba xidigba waxay u muuqataa Sandro Tonali inuu ka badbaaday markaasi oo Violi bahasha ay ku biyo shubatay. Violi isagu waa qirtay, yani de marka la eego ama almost wax cad baa lagu hayaa. Marka la eego Zaniolo soo haray, marka Zaniolo ka tirsan kooxda Aston Villa ilaa hadda waa diiday. Wuxuu yihi: "Aniga waxba ma ictiraafayo, dembigaa maba gelinba, dembiile maahay." Marka isaguna maxkamad baa markaa sheekadiisu faraha kula jirta. Haddii uu dembi leeyahayna waa qaadanaya, haddii uusan dembi lahayna cadaalad buu helayaa. Noloshu waa iska intaas markaas, iyadoo la ogyahay markaa juhdiga la bixinayo markaa sida kubadda iyo weliba loo kala saarayay sharciyada noocan oo kale ama qamaarka iyo waxyaaba lamidka. Laakiin haddana weli laacibiintu waa usii dhibaatoonaya. Waad ogeedeen wiilkii Antony ahaa, wiilkii Ivan Toney, nadiga kubadda cagta Brentford dhibkuu ka marayo hadda markaas, isagoo laacib quality-ga leh, haddana dhibta qamaarka baa marka heerkaa dhigtay. Markaas almost markaad fiirisid, ilaa hadda cid markaasi ka hor istaagi karta ma muuqato markaasi abaalmarinta Ballon d'Or-ka Lionel Messi. Messi markaad fiirisid warbaahinta Spain, Argentine, Faransiiska, intuba waxay tilmaamayaan Messi baa ku guuleysanaya. Messi hal arrin baa horta marka cabsida ugu weyn ka jirta waxay ahayd Haaland isagu in la siiyo Ballon d'Or sidii dhacday abaalmarinta, sababtoo ah Haaland wuxuu ku guuleystay record gool dhalin cajiiban waa sameeyey, waana ku guuleystay isaga koobkii UEFA Champions League, inkastoo sida Premier League saameynta tooska ugu lahaa uusan ugu lahayn koobkii UEFA Champions League. Maxaa dhici lahaa haddii uu isagu ku markaa goolasha uu dhaliyey Champions League haddii uu ka dhalin lahaa? Waa laga yaabi lahaa. Laakiin tan kale ee dilaysa waxay tahay sanadkan ama sanadka lagu bixinaya abaalmarintan uu ahaa sanadka koobka dunida. Abaalmarinta waxaa bixinaysa FIFA, waayo UEFA waa laga yaabaa xitaa dunidan waxaan dhici kara ma jiro. Kubadda cagta wax walba waa macquul, laakiin mandiqa iyo caqliga waxaa u dhow Messi. Sababtuna wax kale maaha, sababtu waxay tahay nadiga kubadda cagta markaas Inter Miami wiilkeeda wuxuu qaaday koob duni. Markaas waad ogeedeen scenariogii dramaticalka isagu qaaday, kulan kasta kufayey, kacayay, isagoo dhibanaa, xaalkiisu aan qurux badnayn ayuu kooxda markaa xambaarayay oo farkaligeed foolma dhaqda. Argentine baa laakiin ka rumaysay markaas, inkastoo uu helay laba xoogaa saddexdo, Higuain iyo waa ka reystay iyo Lautaro Martinez, Di Maria iyo kii waxaa meel uga soo baxay Alvaro Martinez, Alvaro Alvarez, wiilka kooxda City. Marka Messi Ballon d'Or isaga ayaa qaadanaya baa la tilmaamaya. Ima haddii aanu aadno adiga kubadda cagta Bavaria, warkii ugu dambeeyay horta waxay tilmaamaysaa Bavaria hadda inay bilowday wadahadal ay la gelayso kooxda kubadda cagta ee Man City. Waxay kala hadlaysaa Kalvin Phillips. Kalvin Phillips saacadihii ugu dambeeyay waa soo baxay, si cad buu isagu u dalbaday daqiiqado badan inuu doonayo, yacni daqiiqadaha hadda la siiyey daqiiqado ka badan inuu mudan yahay. Yani wuxuu u arkayaa in intaa de dulqaadka intaa la sameeyey ka badan aan la sameyn karin oo ay adag tahay sidan in lasii ahaado. Uu rabo markaasi daqiiqado badan inuu helo markaa, laakiin nasiib darro maysan dhici, mana dhacayso sida muuqata, sababtoo ah nadiga kubadda cagta City hadda intuu joogay xitaa daqiiqado ku filan ma helayn. Intuu maqnaa Rodri hadduu yimaado miyuu helaya daqiiqado markaa ka badan daqiiqada hadda uu qaadanayo? Ma qaadanayo. Markaas wuxuu yidhi: "Aniga laacib markaasi kubadda cagta mar walba waxaan rabaa inaan ciyaaro, Mar walba daqiiqado badan baan rabaa, buu yidhi. Dabcan Pep Guardiola isaga marka warkan uu leeyahay wuxuu kutusinaysaa markaasi in sheekadu isku bedeshay sheeko caadi ah ilaa iyo pressure, isku dayo cadaadis inuu saaro, in uu isku dayo in markan wax uu ku heli karo uu isagu raadsada markaasi. Laakiin laacibkan chance buu isagu haystaa oo ah inuu ka tago kooxda kubadda cagta Man City, sababtoo ah Rodri lama tartami karti adigo, lagumana bedelan kara. Marka laba chance baa jira. Nadii kubadda cagta Bavaria hadal bay la bilowday wiilkan oo ay rabtaa inay safkeeda geyso. Okay, almost tag meesha ma weda Ingiriiska miyaa rabtaa? Liverpool aad. Liverpool waa mid kamid a meelaha ugu muhiimsan aan dhihi karo markaasi chance-ka uu ka helayo. Idu Watara waxa waye habeen iyo maalin boos kaga qaadan karaa. Klopp macalin waaye dee chance siinaya, u horumarinaya, macalin dabacsan waaye. Ma aha sida Pep oo aad uguma adka markay sheekada timaado. Macalin jecel mar walba inuu qaluubta kala hadlo ama qalbiga kala hadlo laacibiinta. Marka labadaas option, Bavarian waa bilowdaba, iyadaa ku horeysa. Marka haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay xubin ka tirsan maamulka kooxda ayaa soo baxay, islamarkaana wuxuu la hadlay macnaha si hoose iyo warbaahinta xooga ugu gudbiyey. Waxaa leeyahay xubin mas-uulkaasi wuxuu ka walwalsan yahay Man United iyo xaaladeeda iyo haddii uu awoodo Ten Hag inuu maamulo laacibiinta iyo weliba qolka labis gacan kuhayntiisu. Marka sheekada noocan oo kale ay bilaabato, kheer kuma soo xigo caadiyanba. Markaad aragtid sheeko qol labiska baa waxaas ka soo baxeen, sheekooyin kaleba xiriir la ah. Dabcan warbixin dheer Spormo lagu daabacay ayaa looga hadlay. Waxaa leeyahay waxay isqabteen Cristiano Ronaldo, waad aragtee markaasi. Hadda Harry Maguire bay isku dhegan yihiin iyo Mason Greenwood oo kooxda laga ceyriyey, Jadon Sancho isagu markaasi aad arkeysaan. Yacni wixii eeda ahaa adag baa markaa loo saaray. Markaa United sidoo kale banaanka garoonka qadiyadaheedu, Antony markaad fiirisid aad baa loogu dhaliilay markaas, weliba xitaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Laakiin marka eegto waxaasoo dhan ba Ten Hag baa qaaday, ma qaadayo. Qadiyadda Antony waa qadiyad shaksiya, qadiyadda markaasi Greenwood waa lamid. Indibaadka sanadihii ugu dambeya United dhan baa liidatay. Marka maaha isagu inay Cristiano isqabteen, macalin go-aankii isagaa iskale, yani ama keet ha ku geliya ama yuusa ku gelin. Wuxuu ku yidhaha waa inaad maqashaa Cristiano ahaw ama Messi ahaw, midkaa doonto ahaw. Sidoo kale Maguire mustawihiisa maba siinaya Man United isagoo kale inuu u ciyaaro. Marka waaqaca waxa waye kayd maaha ine tribunka in la saara xitaa waa u qalmaa. Markaas warbaahinta Ingiriisku odagu cadaadiska bay kusii kordhinaysaa, isla markaana way eedayaan ninkii Erik ten Hag ahaa. Marka warka aad maqashidna warar kale baa kusoo xiga. Marka sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.